Waqooyi Bari ee uu hogaaminayo Mudane Firdhiyana xalaytoole waxay soo saareen liiskii ee ma arkaysa golaha wasiirada. Liiskan golaha wasiirada la soo saaray waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo Mudane Firdhiye yacni ay dhowdahay xilligii caleemasaarkiisii, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna inuu isgeyn doono magaalada Lascaanood iyo in kale shaki badan uu ku jiro. Horaan baan u sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisii inuu uga golleeya magaalada Lascaanood in maxaabiista la soo daayo, Puntland uu ku xumeeyo, iyada oo Somaliland uu rabo xildhibaanada inuu kaga gato, ma arkayse, ee maxaabiistaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa golaha wasiirada dadka loo magacaabay oo ma arkayse aamoodid dadkii u soo halgamay dhulkan inaysan u badnayn markii wakhtigu adkaa. Kow, Yuusuf Maxamed Cali waxaa loo magacaabay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Labo, Axmed Cali Yaaqle waxaa loo magacaabay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta. Saddex, Cabdiqani Xuseen Hiirad waxaa loo magacaabay Wasaaradda Maaliyadda. Afar, Doctor Aadan Jaamac Muuse waxaa loo magacaabay Wasaaradda Caafimaadka. Shan, Cali Dhakaawe Warsame waxaa loo magacaabay Wasaaradda Qorshaynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Lix, Cabdirasaaq Faarax Warsame waxaa loo magacaabay Wasaaradda Amniga. Toddobo, Cabdi Xasan Maxamed waxaa loo magacaabay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha. Sideed, Mustafe Cabdinaasir Cismaan waxaa loo magacaabay Wasaaradda Macdanta iyo Baatroolka. Sagaal, Daahir Cabdirasaaq Axmed waxaa loo magacaabay Wasaaradda Warshadahay ka rabeen malaha may waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. 10, Ismaaciil Sheekh Saalax waxaa loo magacaabay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda. Badhan ayaa loo socdaa malaha. Waaya, waan eegi doonaa. 11, Saynab Cabdiraxmaan Galawash waxaa loo magacaabay Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. 12, Siciid Maxamed Cabdiraxmaan waxaa loo magacaabay Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Isbeddelka Cimilada. 13, Mahad Siciid Xasan waxaa loo magacaabay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. 15, may 14-aan joognaa. Jaamac Faarax Muuse waxaa loo magacaabay Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Dib u Dhiska. 15, Axmed Cabdi Shire waxaa loo magacaabay Wasaaradda Duulista Hawada. 16, Cabdiweli Xuseen Maxamuud waxaa loo magacaabay Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga. 17, Axmed Cabdirasaaq Diiriye waxaa loo magacaabay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyada. 18, Cabdikariin Maxamuud Cabdi waxaa loo magacaabay Wasaaradda Beeraha, Waraabka iyo Horumarinta Reer Miyiga. 19, Maxamed Diiriye Faarax Shariif waxaa loo magacaabay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka. 20, Ibraahim Jaamac Baygal waxaa loo magacaabay Wasaaradda Dhallinyarada, Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha. 21, Cabduqaadir Maxamed Ducaale waxaa loo magacaabay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Waay dhegaystayaal, daawadayaal, dowladda ma arkaysa waqooyi bari Soomaaliya oo markii hore la dhihi jiray SSC Khaatumo, isla markaana xag la toosiyey iyo Cali Khaliif Gallaydh iyo rag kala duwan ee madaxweyne ka soo noqdeen ama hogaamiye, oo ma arkaysa haatan Firdhiye uu hogaaminayo, isla markaasna caleemasaarkiisu dhowaan uu ka dhici doono magaalada Laascaanood, dastuurkana uu qoran yahay soodimaha Sool iyo Sanaag iyo weliba Togdheer ama Togdheer. Wasiiradaasi ayaa loo magacaabay xalay. Wasiirada marka aad fiirisid waa ay badan yihiin, ha yeeshee Soomaaliya oo dhan ayaaba macnihii wada xilal noqotay hadda. Qof walba wuxuu doonayaa wasiirnimo iyo xildhibaannimo iyo madaxtinimuu doonayaa. Marka kolley iyo kolleyba ma arkayse macnihii waxaanu eegi doonaa caleemasaarka Firdhiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo hadda sawiradiisii la suray qaybo badan oo ka tirsan magaalada Laascaanood, ma arkayse, iyo ra-iisul wasaarahaba ku dar Xamse Cabdi Barre, inay wada tagaan iyo in ra-iisul wasaaraha keliya uu tago, taasi waan eegi doonaa. Tegitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Laascaanood caleemasaarkan, ma arkayse macnihii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle raalli kama ahan oo aad buu uga digayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda nafsadiisa waxa uu tilmaamay isagoo la hadlaya warbaahinta in Laascaanood hadda ka hor madaxweyne lagu dilay. Sirdoonnada caalamkana ogaalkayga qaar ka mid a waxay la wadaageen Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqon karo madaxweynihii labaad ee lagu toogta ama lagu dila gudaha dalka Soomaaliya. Taasi cabsi badan ayay gelin kartaa madaxweynaha Jamhuuriyadda safarkiisii magaalada Laascaanood, walow uu doonayo in Puntland uu ku xumeeyo meeshaasi uu jaanta dhigo, walow haddana uu doonayo maxaabiista Laascaanood, ma arkayse, inuu soo daayo oo Somaliland usii daayo si Somaliland xildhibaano uu uga helo doorashada hadda soo socota ee fooda inagu soo haysa ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu kursiga Soomaaliya sii joogo. Ha yeeshee maxaabiistaasi hadday dhacdo Xasan intuu Laascaano ka dego uu sii daayo, waxaa ka dhalan karaa in macnihi dadka deegaankaasi u dagaalamay gudahooda ay isku dagaalaan. Sababtay tahay maxaabiista go-aanka ma gaari karo hal qof keli ah inuu sii daayo. Firdhiye waa saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud, awood uu isticmaali karaa, maxaabiista wuu sii dayn karaa. Haddii maxaabiistaasi Firdhiye uu awood ku sii daayo oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta u geliyo, Xasanna uu Somaliland macnihii kuraas uu kaga bedasho, waxaa dhici karta in dadka deegaanka ay ka xanaaqaan arrintaasi, qaar ka mid ah Firdhiye ay kaga hor yimaadaan. Kolley wixii kusoo kordhaa Southern Media Corporation waan isla joognaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalaayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.